Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qowmiyadda maanta, aniga maanta barnaamij maysin haaye wax qabsashigii iyo waxtarkii 2017-ka lasa dhaafi ilaa 2019-ka qowmiyadda Jareerweyne ama JWS Jareerweyne Support lankasaw dal iyo dibad. Aniga may kamid ee madaxda hadda maanta antaaginta ama Maraykanka antaaginta ama madaxweynaha kanagado ama hakanagado professor ba hakanagado, qof walba si inkastoo ama in ogsan yaha. Maanta may ku warama raba taariikhda maanta bishii 15aad xitaa bishii sanada bishii koowaad taariikh bishii sanadka 2020-ka taariikh 15-ka, saacadda Maraykankana may ka taaginta oo inta sax 12 saac ilaa wala jira galabnimo. Marka may ku warama raba taariikhihii lasaqabaday iyo waxtarkii lasaqabaday JWS Jareerweyne Support, waana qof walbana dalkii iyo dibadda in ogsan yaha ama aqoonsan yaha. May jeclahay sidii ina filimkan ama videogan sida share gareeyo idinkana intii walaalaheyda oo taageer eta ama unka baahinta qoomiyadda Jareerweyne ina samafal in yeelto ama wal aa support gareyto ama wal in qabato se ila xiriir karteena. Anigana magaalada Mayrooge, Pennsylvania. Kolay telefishinka SBTV iyo meelahaas dhanba ka dhex aragteena un badiye ilaa Jubbaland TV she meel walba ka aragteena ama qaxootiga ha noqoto ka aragteena waxtarkii iyo waxqabadkii ama Facebookada meel walba se ila xiriir karteena. Facebook ee Abdul Xasan hadii geli doona sakin behe insha Allah. YouTube-ka Cabdicasiis Studio iri haddii aad geli doona sakin behe, mar walbana ka hel karteen wixii waqtigaas qowmiyadda ama Gosha ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto, Jowhar ha noqoto, walaal wixii information ka baahinteen oo hel karteena. Markan taasoo dhan ku guduba, 2017-kii JWS Jareerweyne Support may sameeytay? Waxtarshe may ahay? Waxqabadka may ahay? Ugu horeeyay tallaabada ii qaaday qowmiyadda Jareerweyne ama JWS Jareerweyne Support lankasaw dalka iyo dibadda. Waxyaalahan ku horeeya qabatay Jareerweyne Support, JWS Jareerweyne Support, groupyaasha kale ma sheeg karo ila groupkan aniga leaderska aniga eya ama madaxda ka eya oo Ilaahay sareeya haddana maanta un sareeya intaas laamo ayaa lana groupkaas ka mid ayaa JWS Jareerweyne Support oona iska sixirna midnimo dhalinyarta, gabdhaha, haweenka, maamooyinka, beled iyo baadi, ila dalka iyo dibadda, ila dalka iyo dibadda. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka ani taas ku gudubo, ilaa kasoo bilaaw Muqdisho ilaa dhulkaas ilaa Kismaayo, Jubbaland la kasheen, ilaa qaxootiyaasha Kenya la kasheen, iska xirinta dhalinyarta wana isbahaysatay midnimadana oo maanta iyo isku kuweynana, alxamdulillah, guushi iyo guraadsidaynana heleena. Ilaa haddana may ka taagina qadiyadda hadday tahay gumaysiga iyo dhibaatada uyuusan mareena ama waalidiintii oo lagsa dhibaataysidii si ayaa un ku gudub lahaayena oo waddankooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda waxaan ka qabad lahaayena. Qof alla qofka dhibaataysan yahay walaalahood ayana ama Soomaalida kale ha noqoto ama annagaba ha noqono, si aan wal iska qabatno, walna iska tarno iyo dhanka ciidamahayna ina waxaan ka qabatno. Tallaabada iyo qaadi may ataba su'aal haddana ku haysa Jareerweyne Support, JWS Jareerweyne Support dadka leedaha kowtan ay ku bilawnay nin hadda maanta gadoomiye ka ee Jubbaland xanuunsanaay ayaa ku bilawnay. Magacaasha in inta ka sheego ma jecliyo. Xanuun oo la maro bini'aadam maro bax maray daawayaal ku asaga ka bilawnay, donationka anaga bixiyayni asaga ka bixi ku bilawnay. Waqtiga ka bilawnay nin caafimaad may un doorina gadoomiye oo lalanka soo Aweys Faraxan Maxamed oona Jubbaland ku mahaysinya. Waqti anaga usugnin caafimaadi doorashadaas dhiiti, haddana may iska samayn iska sixirka militariga ama boolista ciidanka ama federal ha noqdo, dowladeed ha noqdo ama gobolkaada ha ahaado ama Jubbaland ha ahaado, isku sixirkiisa sameyni iyo dhalinyarta iyo haweenka in Ilaahayna suurtageliyay. Markas haddana talaaba may qaadnay in anaga ciidan walba oo sa dhaawacmo ama dhiig baxaw inaanu istaagno, samafal gacantayna deerto. Alxamdulilaahi, guul noo sii. May haddana samaynay samafal dhankii ciidanka oo gosha afka horey taagiyaan ama militariga inaa noqdoona ama inta iskala qasintaba ina anaga haddana un samayno si ayaga unba wixii iyo un baahinyeena balwadooda iyo kanaaca celintooda si un macnaa maantii oo garabka siino ayaa Samaynay haddana isla sanadkaas le. Arrintaas inta socota, haddana isla sanadkaas may suubinay haddana boonooyin bajarni, may jeeni raashin oo han yarayne masaakiinta, odayaalka, duqooshimaha la iibsanyana oo dhibaatada qabeena, si anka samata bixino walaalahayna dhibaataysanyana oona ka jireena oo wadanka kasa berkaceena oo Jubbaland lesheena, haddana qaxooti kasii nagadeena, wadansho iyo qaxootiga nagadeena, si anaga haddana un siino xishma iyo jirida iyo un ka hel lahaayena qaab walba walaalahooda samafal ama raashin wax naqato iyo ka bixiini. Haddana meeshaas caddeemo badan ayaa banaanka saarnay, dhiirigelin badan ayaa samaynay. Nin walbana ninkii doonow amase ili xiriir kare, aniga nambarkeeda siinsi karaade hadduu un baahi doona se ili xiriir kareeteena, marka waraysi inkasa yeeldhid karteena, saka qayb naqad karteena gurubyaalka. Assalaamu calaykum, si ku baridan si kelgeleen idinka ka jirteen ina kasabatoona walaalihiina si ana unku duubin inaysan ku duubintoona. Haddii hadayta isan man ogayn, hadda maysin soo duuwayo video live si idinkana ninka soo dhawaatona wahi unu soo geeri nila aragtoono oo nila qayb qaaditoona, damiirka anaga ni qaadi, dhiigga naga ni qaadi, idinkana nisiin qaado ayaa rajeeyo walaalahayda. Maasha Allah. Markaan taas guduhu haddana may soo beena agoomaha mimisa agoon oo haddi maana ciidanka Jubbaland ama ciidanka dowladda ahaato oo Soomaali Bantu ama Jareerweyne eta kasa dhaawacda ama ka dhimiti ilmooshe oo hadda dowladna wal hanka haayayna oo shilingna han siiyayne, waa bad oo halansa koob karayne. May an samayne gurmada aan samayne haddana ciidankaas oo geeriyoodana walaalahayna iyana oo damiirka layana oona waddankan aan dagaaltimaayana oo waddansho oo dartood aan ka dhibidena oo naftood on ku waayana, ilmihii iyo dhaafina ay ogsinya ayna ogayna way. May samayn haddana ina raashin ina dadkas un qaybino, guri guri ina raashin un kijeyno. Haddana may samayn haddana tan lamaad haddana dharyo dharo ina langado ama lacag ahaan caddaan ina minimo lankijeeyo ayaa samaynay, lacag caddaan ahaan ina lankijeeyo, qoys walba ina lacag la siiyo. Duqooshimaha meesha Jubbaland markay ku nool yihiin haddana may soomine, may samayn haddana ina duqooshimo ina ninsatire roowo haddana si anaga lacag ahaan ama dhar wixii noqoto. Dhalinyaro walaalahayna iyana aan kasa bixina goshi oo lakasa irsidii qof walba hadda magaasho inta maka sheegow, haddana may iyagana aan samayn aan qabatna way iska markaas haddana ina anaga macna samafal an yeelno, dharki iyo kasaroorana ina ka bedelno, dharo iyo kowa iyo macabiiso inaan an gadno, haddana an jeyno ana siino. Qadiyadaas unba ka taagina, mar walbana aan taagina. Dulumkii anagana dulmii ma fiiriyaano, dhibaatada noo suubiyo mas fiiriyaano, may sameeyana si anaga un gudub lahayna dhibaatooyinka anaga ka jirna ama dadkayna ama qowmiyadayno laka sameeyoye, ama dowladda Soomaaliya ha naqato ama dowlad maamul goboleed ha naqato, dhibka alla dhibkii maanta qowmiyadda Jareerweyne iyo ka sameeyoyana si anaga gudubna han fiirina, dowladda han dhanshona han eedayne, eedna han ka saarne, ti maamul goboleedkan eed han ka saarne. Anaga qadiyadda ninka taayinta may eta si walaalahayna banaankiisa ka dhig lahayna, wal an qabad lahayna, wadanshona wal an ka qad lahayna, uqdad nin walba si han ka abuurine, dowladda ila shaqeyn si lan lahaado, anagana ku dhug lahaan walaalahayna si anaga macna ki dhibaataysiisan aragno banaanka san saarno san dhigno. Go'aan inka goosina ahay ila go'aankii hadda ka goosini, ila shuruuraha ka goosini, waa tan hadda nin socota nin suurtagal. JWS Jareerweyne Support meega laamada ka mid ay sinta haddana markii su'aala la kuwo intaas laamooda ka mid sinta maamul lan wada dhanya waayo. Agaasim le kasa bilaw, wasiir le kasa bilaw, kasa xiji, xildhibaan le kasheen, gadoomiye kasheen, oday dhaqameed le kasheen, sakuurad le kasheen, guddi khilaafaad la kajey, culimaa cundiin la kajey. Intii laamo lanka baaxinya ama sharci iyo mashruucad eta ama dowlad ama la iska dhisayti haysine, guddi fulin le fulinta le kasheen, guddi fulinta kasheen, maxkamad an dhisinta, qaaranka la aruuriyooye, Africa iyo Maraykan qaaran la isla aruuriyooye, Xagar Dheere, Dhagaxley, Ifow, Kaakuma, Kismaayo, Muqdisho, meel walba ay laamahood ku midaysinta ayaa bil saddex, every 3 months ama 3 bilood walba lacaga la aruuriyo. Bisha la bilaabe kow, lama, saddex degidaase, bili kale la bilaabadaase. Ilaa hadda qadiyad un hadday ku bilaawni, sharcigii hadday ta saxiini ama ku bilaawni, ilaa hadda JWS Jareerweyne Support ayay ku socotay. Mid anka dibdha'aan anka dibdha doon maaha.
Waqti kasa gudubni haddana 2018-ka may samaytana, may qabadeena? 2018-ka ilaa 19-ka may qabadeen xiflad oo macna Jareer Weyne lan wada dhanya. Oday waayeel ahaado, duq ahaado, duqooshima ahaado, dhalinyar ha ahaadona, iyo iska xirinyana ila Ifo, Dhagaxley, Xagar Dheer lakasabaxi lasukooyi xiflad Dhagaxley laka dhiyati. Ayna dhigo xifladaas JWS, Jareer Weyne Support. Xiflad dhigoyta oo qarameed ahayti, ayna lan dhigahay Jareer Weyne ama Soomaali Bantu ha naqato aya lan dhigaay, ama shanta shambaraba ha naqato aya lan dhigaay. Dadna maninka qasabna ina una dhigno. Annaga jeclaysini ina mar walba banaankiis isdhigno, dowladaha caalamkina istusno waxunu ena. Ilaa xifladaas ay kasa qayb galay, ilaa UN-ta kasa qayb galtay, ciidanka dowladda Kenya kasa qayb galtay, chairmanka Dhagaxley iyo xarooyinka kasa qayb galeena, oday dhaqameedyaalka kasa qayb galeena, maamooyinka waayeelyaalka ilaa Xagardheer, ilaa intaas afar baawur, shan baawur Xagardheer kasa baxday. Caddeemayaal badan siin hayna, hataa Facebookeeda se u karteena, ka heli karteena waxayna post gareeyay. Inti baawuro leen kasa jirta Xagardheer kasa batay, inta isku koy Dhagaxley, may laka sameeyay xiflad Jareer Weyne, may ku warameena, culimaa udiinyaal isku kuweyna, intaas mikrofoonyaal la sar qaaday, la khudba ka bati, la khudba bixiyey, fikiradda iyo damiirka unu lahayna oo ku waramna. Anagu dowlad han eedayayna, han fargeliyayna, anagu oo dowlad han geliska gareeyayna, ti Kenya ama ti Soomaaliya oo kale ama ti meelaha kale Ethiopia han ahayn, unuu dowlado kale han ku waramayn, annaga qadiyadayna un waxtarkayna, waxqabadkayna ku waragna xifladaas. Oona ku buraarujiyayna dadka walaalahayna si qaldan wax un dareensiiyana ama si fikrad kale ka abuurinta si annaga an ka shaka geeno. Maasha Allah, madaxgii maanta geegi haddii oo macnaha kor ahaan haddii kamitaysinya ama oo intan saska daba xiri, intan dhalinyarta midnima ka talii ama midnimada iska sheeni, aniga ka mid ay. Number one aniga waaye. Xoolahan ninkii iska daba sheeni waa aniga. Maraykanna may roogana ugu yaraan hadda saddex afar gabdhood oo iska laamo ena isku xiranna annaga iyaga oo wada shaqeeyoyne, mar walbana garabka anigu buuwa waa iyana. Garabka anigu buuwa waa saddexdaas afartaas gabdhood oo Maraykanka waa. Imisaa Soomaali Bantu Maraykan roogtay? Afar gabdho unba keliya garab in ayana iyo Ilaahay garab in ay aniga reka ay. Hoolan dhan la qabadoyne, meeqa ruuxad la qabado? Shan ruuxad keli hooshan laga qabado oo Maraykan roogtay. Iyo ay isbahaysani inti walaalahayna midnima kasa taliini iska shan iska xiri maamulka ina wal aruursadoona iska sheegni ay garbanin ayana ku buuweyne. Barta bacdul taas. Walaalkeeda ama walaasheeda ada i fiirsadoyte. Ada damiirka may kisiyo marka unu shan ruuxad un walaalan samayni oo ilaa Afrika dhas iska xirni oo Afrika shilima aruursado galeena, kasnada la sameey oo meel walla marsiyo jirte oo kasnada walka dhiyoyte oo Maraykan walla una ka aruuriyoyn shantayna min 100 100 dollar nina qad aruuriyoyne bil walba. Macna kii Afrika rooge, kii gudoomiye eya $10 la dhahay ama $20 la dhahay, kii xigeenshe $30, kii xigeenshe $5 la dhahay, shiceebshe $3 la dhahay ama $5 la dhahay. Ayaga inta iska aruursadoona meel walba la diiwaangeliyo, xisaab buug ku jirta oo computer lagu shuboye. Adiga Maraykan roogta walaalow, adi walaashay ata ama walaalkay ata, ada idayoyte ama aawkay ahaw ama abtigay ahaw, ada idaysadoyte. Annaga damiirkayna saas nagadi. Adigo Jareer eta oo sankan hay, tintan saan godan tahay, oo waddanka la iska dilo, waddanka ay, dalka dalka ay, adiga idaysidaaso dhibaato walba una ninka sameeyo, dil iyo dhac iyo kufsi iyo gubmaangna ninka sii darooye. Annaga damiirkayna dhalinyar ahaan waqtan isbahaysid oo afar gabdhood ninka qabada sa jiidid isbahaysane, aniga keligay oo megalka eya oo intaan qowmiyad ilaa Muqdisho saska xiri. Adi damiirka may kisiyo, damiirka ana Ilaahay isii, ana isgelihi oo fikradda oo abuuri ina walaalahayda dal iyo dibad saska xiro, aan iska sheeno, Ilaahay inka dhaliisi. Adigana fikradda may eta? Mise innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baruugase ama ku gudub kartee? Qaabmana an ku gudubaase, qaabma an ku gudubaase. Mayla laakiin ka baahanya actionna, may actionna samayto laakiin ka baahanya. Facebookana fadheesatay babababa dhatay, meeshana ka batay babababa dhatay. Dhibaatadana ki haysata mana koo hiroyto. Ki la guwona ada nakati, ki dab la kashido ada nakati, ki batari la geliyo ada nakati.
Kii oo macna aadas la kubsido aad naqati, kii beertas la kuwa aad naqati, kii dalsha la kuwa aad naqati, askar kii oo lasa weeraro xabad us macna iska difaaco oo la xiro maxkamad la jeeyona adina naqati. Adi adduunyada dhibaatadan baxadda la koo marsiyo, aakarada maykin yaala? Walaalay, walaashay, hooyoy, aaboy, abtiyo, areero, adi idayoyte. Wal al wahay ani sheegona hataa an qaado, fani an qaado ama qosolka qaado. Ad kan wal al serious kin eewo. Haddii qadiyaddas an so oo dhiito ummaddan samideey, adi maykin diidi ina samidayto dadka oo nisartoona, sas weydiino, isbaxaysino, isku koyno, wada shirno, wada tashi lahaadno, wala aruursino, wahay aruursino meel toosinya si hadda anaga wal un toosini, meel oo toosin oo sugun oo sharciyaysanya si un wal un kushuweyni. Ada maykin diidi ina adinkada odayaalka etan isku koytona ina walka aruursatona? Maraykana roogtana. Dooradan ba aamaseda, bariiskan iska daldalaasa, jiifidaasan, si walba iska weelasa, owlaada dhadhalaasana, waddankana waddanka mee may rabta ad samayto beri ka maalin uurka moonka kiinagada ashuun oo kale. Ad inta fadhiite. Jikintana iska xaagtay uurka waa ku dilaan dili oo kale. May qabat wey? Waddan ma kin yaala wey? Beertas ay kasa dhaaftay. Dhulkas ay kasa dhaaftay. Ay dadkin ay awooda ay ku ogta, awoogana ay ku ogta. Walaashana ay ku ogta, walaalkana ay ku ogta. Walaalka hataa taleefon hadda sakin galo, ad maana taleefonku kuwaso maana hoolini haysato ma ogsinto miya dhahaaso. Maraykan ina bilna nin karaw mininka una degen, una degen, una han lahayna ma ogsinto walaalka ku dhowyte. Uurkiya walaalka meega ximno dhobidoyte. Adi haddii ahayna walaalka erayna un jawaawit, adina may dareen fadi? Walaalka waqti eraydas un jawaab may dareen fadi? Walaalka haddii ki eedo, walaalki jeceliya ki eeday, ninkii nacbenya ki eeday kale. Walaalka haddii ki dho walaali an may walsa inka dir waayt, walaalkii may walsa inka dir waayt haddii ki dhahi. Adi xumaa aan ka aragtay. Beri haddii adi ahaynen, adina may ku fadi walaalkaaga? Mayna an ku jawaab fadi? Niman yow. Hee, clipkan anisa diri ama videogan duubi. Wal anaga nin muhiim eta way, wax nin fiicanta way, wal anaga ina isku koyno un baahina way. Nambarkiina la siin sheegay, shaashadana sa ku qore, qofkii daneeyaw, qoomiyadda Jareerweyne, oday, oday iyo wax afaarisha ka baxa. Oday, oday, afaarisha kaba baxa. Ninkii wal daneeyo, Jareer wal anqabado, dadkina wal anqabado daneeyaw, nambarkeeda qori karta, kisiya nambarkii shaashadana kaso qorene. Af Soomaali ahaana kinka sheege, 814 384 3168. Shaashadana kaso qore. Haddii aad daneeyaso Jareer ina wal anqabato, qoomiyadda wal anqabato rabta, sa iraadi. Isa weydiiso. Meesha jidki ku toosan yahay. Adigu odayaal iyo waxaas ahay afar jeeblo wal aan hanka dhex marne. Jidki toosan yahay ani aya ma'ana oo hilaase. Sa iraadi. Anugu shilin hakin karawayne. Ila walaal wal isla qabatno. Ani diyaarkinka eya. Hortaba beertan ani falay geeddhobay isla dhammaystirnoona. Danta guud una ka taliyoyna kurooroyne ama ina deernona. Wada jirnima ku wada qabsanoona isla wada deernona. Intan ifiirsito shubto oo dheto. Shanta haddii dhiibto wala taraase, 10 haddii dhiibto wala taraase, haddii 20 geegisa inturta wa isna ningan walmasa dhigto wala taraase. Beesas makoo dhungne meela kiyaalte qoomiyadda iyo walaalaha dalka iyo diintaada wallanka qabade. Ani shilin masin karawo. Intan sana hadda 3 sano way, sanadkii 2020-ka waaye. Jareer Weyne san anka istaaga way. Xoolageedii wixiida bah ku dhumo. Ilaakini qadiyadda maanta ane ama danti ane rahaay anuu weli han dhammaystiridne ila deeri. Maay Jareer masku kuwayna saska xiray hadda iska sheene. Intaas laamo iyo intaas masuulin bay roogtay, odayaal ah. Maamooyin, gebdho, wiilal. Intaas waddan ah iska sheegnay. Ila Soomaaliya, ila dhul kastaan iska sheeni. Wal aniga koo rabayne, walaalka si walanka qabad lahayti, 5-tii dollar, 10-kii dollar. Ama meela ad ku tur lahayti, ama garaabado, ama jaadko iyo qamrado ad ka dhan lahayti. Walaalo sa ila doonso. Maanta haddii bili ad 10 dollar sa dhigto, 10-kas dollar makoo dhungne qaada, 10-kas dollar meeshi lanka taligali aya marsiye ani. Meeshi lanka taligali ku tuure ani. Dadki lanka taligali oo masuulka iyana hadda wax walba sharwadeena ee gacanta ka saaray, adigu ma ogsinto. Meeshi walla marsiyo ad ma ogsinto. Ani wal ogsinna, imisaa Jareer hadda Jubbaland laka hiri. Ciidanka booliska Jubbaland ogsinya. Hadda wejigay hadda muuqal inka aragoy nacamay dhahay anigu ay Cabdicasiis. Usun magaashana intaan ka sheegayne.
Meeqa Jareer la xiri on sadeey anigu inta maana rooga ayaa telephone by phone beski isticmaalay oo macna aniga sadeey xaragas. Intaas qoomiyad Jareer Weynan ogsinta. Imisa dhib ay xelii ani Jubbaland ka xelii by phone eh. Haddii iyo arwane dhegoyna nacam ay dhahaayna. Marka walaalayaal yo, saan talni masin eto Maraykan ina hundurton aantono uurkin sin fuurdhimo ufadhiitana ugosolton idhirtono tali masin eto. Waddanka sin baahanya, walaalihiina sin baahanya, ciidankiina sin baahanya. Hami iyo maalin kaneeca dhigoyte ilmoosho raashinsho meel meel koogsiyo, bishii dhan $100 la siiyo, 3 bilood 4 bilood $100 la siiyo. Calooshin se nagadoyte may dareemoyten xungurkan idan gaadayten afkin galoyten ilmoogi inta Afrika la kiinsado waqti la kiinsado uurka se nagado may dareemoyte. Adi hadday tahay disaa ahayd geegi Ilaahay dhibkas koosabi adi inta roogte may fahamoyte mayna dareemoyte dhiigana may kisiyooye biyoogi ada oo macna oo biyoogi ata kaa rooda ka kaadita isa qaaday isa daldalay amayte macna geegi kabati biyo caaga jajacla dhamoyte waqti afka koran qaadoyte xasuusidoyte walaalaha kuisa dhaafte dhibaatada hadday tahay ka jirayta isa aragta iyo ka jireena xasuusidoyte dareemoyte danqidoyte uurka biyoos degooye dhuuntada marooye raashinkada aamoyta garbajka kushuwoyta ama mayla dhe uso garbajka kushuwoyta ama meesha wasagalanka taligada kushuwoyte xasuusidoyte kidanqido walaalka Afrika rooga dhibaatada su qaba raashinkas ina dhib usun qaba ogsinta xasuusidoyte. Waa mar walba qulwadaada ina ka seef garayto waxaan ada suubiyoyte dhib ada samarta way Ilaahay dheefa kiinsheene in ada dheeftas Ilaahay koosabii adigana maanaa sabab nagata walaalka dheeftas si Ilaahay kiinsabii adna si inka bixi lahayti. Walhan ka tarto $10 hadii bishi ada maanta walaalkaada siito walaan qabadaase, $5 haddii siito walaan qabadaase. Marka maysin sheege saan wal hal iska dhaama qoomiyadda Jareerweyne, is aamina, iska kalsoonada, isku xirnaada. Qabiil qabiilkan lasin shalbiye qabiil horaan ba jiraay hadday tina olna isku dhow jirtana qabiilku isinku qabaytana ama shambar lasin dhahay ama shanta shambar lasin dhahay olna isku dhow jirteena qabiilogina shul ogaytana ilaa hadda may lasinka taligale ina lasin shalbiyo ada Biimal eta, ada kana eta, ada kan eta, ada Miyaawa eta, ada Makuwa eta, ada kan eta, ada Shiidle eta, ada Shabeele eta. Inta iska soo duduubtan iska dhaaftan walaalayaalow. Bini'aadanimada hadday tisi iska garabaysidaytana oo rig iska reeb jirteena oo amuurtinna ka heli jirteena oo isku duub jirteena walaalahayda, aabahayda, walaashayda, walaalkayda oo adiga idi fiiriyoyte isku koynana isku sheena dadka ismideeya hal mid noqoda wada tashi lahaada hal go'aan fuliya. Hadday tahay hal go'aan ku soco jirteena go'aanka ku soco jirteena Ilaahay sin aqbalay haddana go'aankaas ka taagnaada. Maysin leeya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Iri Studio 2020-ka sidaas iyo nabadgelyo ammaan Allah.